Asalaamu calaykum. Waxaan rajaynaya maalintaada inay qurux badan tahay. Brain fog, brain fog ama maskaxdu inay ku daalaysa, moodayso inuu humaag kaa saaran yahay ama adiga oo daalan tahay. Saa kaa soo kacaysaa, waxaas leedahay energy badan baa haysa, laakiin energy ma haysa, adigoo dhan dar alla isaga daalan tahay. Inaa wax qabatid waa rabtaa, laakiin wax ma qaban kartid. Caajis iyo wahsi, boqolaal program aad bilowday aadan dhamayn baa jira halkaa ku yaala. So brain fogga noocaasa sidee loola dhaqmaa, qaabka lagu xaliya? Ani shaqsiyan badanaa waa dareemaa, badanaana waxaa dareemaa bisha bilowgeeda. Marka bilowgeeda ama xilliyada ugu stresska badan wey, dhan financial ha noqoto ama dhan ha noqoto shaqooyinka aa qabanaysa iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan, stressyada waa iska badan yihiin bisha bilowgeeda. So aniga xilliyadaas oo kale waan dareemaa. Marka sidee loo xaliyaa ama waxa ugu badan oo keeni kara waa maxay? So haddii rabta brain fog inaad ka adkaatid, hal rule baa marka hore muhiim inaad fahantid. Midaasna waxa weye, maskaxdaadu waa sida computerka oo kale. Computerka haddaad software badan kala duwan hal mar aad wada shidid, waxaa arkaysaa softwaradaas in ay computerka processingkiisa ama awooddii uu wax ku process gareynayay ay yara daciifayso, oo hadda aad dareemaysa like computerka inuu slow noqonayo ama uu daahayo markaad wax yara shaqo yara u diray. Sometimesna freeze uu ku dhacayo, uu angagayo isagoo dhan, laakiin xataa mouseka aada dhaqaajin karin, mouseka kan wey kan xataa aada dhaqaajin karin. So marka maskaxdaadu waa sida noocaas oo kale. Waa muhiim inaad fahantid in energygeeda uu limited uu yahay, uusan ahayn energy ama tamar iska joogta maanta dhan. So sharciga waa sharciga koowaad. Sharciga labaad waxa weeyaan, haddii aad rabto brain fog inaad ka adkaatid, brain fogu magac khaldan ha u bixin, hadhihin waa caajis ama wahsi ama lazynimo weeye. Maaha caajis iyo wahsi iyo lazynimo toona ma ahan. Brain fog waxyaaba keeni karaa jira, sida inaadan shucuurtaada aqoon sida loo maarayo ama shucuurtaadu ay kaa tan badanayso. Haddii arrimo adiga stress kugu haya oo kale ay jiraan ama arrimo murugo kugu haya ay jiraan, tusaale kale dadka waxyaabaha ay ku dhib badan yihiin waxaa kamid ah xuduudda oo kale. Qofka hadduusan xuduud fiican lahayn, waxaa arkaysaa in xuduuddiina ma ceshan karo, hadhowna maskaxdiisu maanta dhan waxay kusoo celcelinaysaa wuxu uu sameyn lahaa, oo rumination iyo overthinking baraxada ka qaadaya. So hadduu fikirkaaga xaddhaafka uu badan yahay ama shucuurtaada aadan maareyn karin ama shucuurta zaa'idkaa sida loola dhaqma aadan garanayn, waxaa arkaysaa inay kaa tan badanayso. Haddii murugtaas iyo shucuurta kaa tan badan ay timaadana, waxyaabahay keeni karto way hadda brain fogga ka mid ah. So brain foggaas baa hadhow kabacdi waxa ka imaanaysa wahsigan iyo caajiskan iyo dibidhigashadan, waxba aadan qaban karin, because maskaxdaada energyga wax ku qaban lahayd oo dhan oo ugu dhammaaday. Waxaana ku garanaysa waxa weye xadiiska Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, waxyaabuu Allah subxana watacaala ka magangeli jira waxaa ka mid ahaa: "Allahuma ini acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min alcajzi walkasal." Ilaa waxaan ka magangelayaa hamiga, inuu wax iga tanbatan, like hami hamigu qabato, iyo walxusni, murugada. Waacuudu bika, sidoo kale waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi, inaan like wax awoodi waayo, wixii waan rabtaa inaan qabto laakiin ma awoodi karo, ama walkasali, inaan wixii awoodi karo laakiin anigii aan ka wahsanayo. Labadaba waan kaa magangelaya. So marka waxaa arkaysaa Rasuulka sal alay wasalam wuxuu hormariyey hami walxusni. So hamiga iyo xusnigu waa macquul, way ku keeni karaan cajsiga iyo kasalka. So haddii labadaa marka hore Ilaahay kaa qabta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, because qof hami iyo xusni iyo murugo dusha ka saarantahay energy wax ku qabto ma lahan. So caajisnimadii meesha way imaanaysaa. So aad iyo aad bay muhiim u tahay qofku inuu baran karo emotional regulationka. Aniga shakhsiyan hadda ilaa maana sameyn lahaa hadda koorso dhammaystiran oo emotional regulationka la xiriirta, laakiin waan rabaa inaan sameeyo sanadkan. Hadda waxaa lagu jiraa bishii toddobaad lixdeedii 2026-da ayaa lagu jiraa. Waxaan rabaa bisha sideedaad ilaa iyo bisha 12aad inta udhexeysa inaan koorsooyin dhowra oo free ah aan sameeyo, laakiin shardi baa ku xiran koorsooyinka freega ama yee free u yihiin waan kuu sheegayay. Koorsooyinka waxaa ka mid ah boundaryga, xuduudda sida loo samaysto, communicationka sidoo kale, iyo inaan sameeyo koorso la xiriirta emotional regulationka, sida shucuurta loo maareeyo ama shucuurta loo regulate gareeyo. Laakiin koorsooyinkaas waa koorsooyin advance weeye, maaha basica, maahan advance weye xoogaa. Waa koorsooyin aan like aan u baahanahay qofku at least ugu yaraan inuu soo qaatay phaseka koowaad ama wejiga koowaad ee programka barashada nafsadda oo xirmanaya bishan hadda lagu jiro 31-deeda, bisha toddobaad 31-deeda ilaa iyo sanadka cusub 2027-ka xirnaan doono. So hadduu qofku saddexdan uu soo qaatay phasekan oo saddex koorso ka kooban hadduu soo qaatay phaseka koowaad, in uu fahmo marka boundaryga qaabkan u dhigi doono iyo communicationka iyo emotional regulationka, way fududahay inuu ila fahmo markaas ila socdo. Dabcan qofkaas keliya free u yihiin. Haddii uu kaa xirmana, dabcan wuu siduu kaaga xirmo, sanadka cusub bay noqonaysaa wixii ka dambeeya insha Allah. So waa muhiim qofku inuu baran karo marka emotional regulation, qaabka shucuurtiisa u maareyn lahaa. Sheyga saddexaad arka waxa weeyaan decision fatigue. Hadduu ku haysto, like go'aan aad adigu qaadan karin. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa in problemyo fara badan bay isku furanayaan ama projectyo fara badan bay furanayaan. Qofku caado gaara oo xun buu leeyahay, tusaale oo kale, caadada inuu joojiyo rabaa, caado wanaagsan inuu bilaabuu rabaa.
Noloshiisa inuu hormariyuu rabaa, dhaqaale ahaan inuu hormariyuu rabaa, project cusub buu furaya, mid hore u yaalay baa jira. So haddaad adigu tabab fara badan ama waxyaabo fara badan, projectyo badan aa isku furaysid, ogsoono maskaxdaada adigaa ku furaya waxaa loo yaqaano decision fatigue. So dadku intooda badanna maba sameeyaanba wax loo yaqaano writing, laakiin qoraa sheegan ma isticmaalaan. Waa muhiim. Mid kamid a waxyaabaha noloshaada adiga isbedelka weyn ugu yeelan kara waxaa kamid a bugag inaad leedahay. Bugag yeelo ah wax ku qori kartid, because maskaxdaada looguma talagelin inay wax save garayso. Maskaxda waxaa loogu talagalay inay fakarto, waa kan memorygaaga inay wax fakartaa loogu talagalay. So haddaa u isticmaalaysid meel like store ah wax lagu kaydsanayo, waa wareerinaysaa, waa daalinaysaa, because maskaxda shay ma iska store garayso. Shayga waxay ula dhaqmaysaa sida software oo kale. Software kasta oo computerkaaga ku shaqeynaya, backgroundka ama dambeyda ayuu energy badan ka cunayaa, processing badan, processing power, awooddii processingka oo badan ayuu cunayaa. Si lamid a haddii adiga mashruucyo badan ay ku furan yihiin, maskaxdaada gudaheeda way ka furan tahay, energy badanna way kaa cunayaan. So waa muhiim inaad yeelan karto subaxdii markaa soo kacdid, bog iyo qalin qaado, maxaa maanta qabanaya dhammaan. Haddii inta maalinta socoto shay kale kugu soo dhacana, listiga ku dar. Maalintii ugu yaraan hal shay ama laba shay xaqiiji, inta kalena maskaxdu buuqeeda way kaa yareynaysaa, at least xoogaa yariisa way kaa yareynaysaa, space baa helaysaa aa ku degi kartid. Waxyaabaha kaloo aan jeclahay waxa wada Allah subxana watacaala qur-aanku wuxuu kugu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Dikriga Ilaahay ee remembrancega, inaa Ilaahay xasuusatid, ayaa quluubta ku degtaa. Dabcan Ilaahay xasuusatidna waxa weye inaad si degan intaad u fariisatid oo focuskaaga soo celisid, aad adkaar akhrisanaysa ama qur-aan akhrisanaysa ama salaad tukanaysa, si khushuucu la miyirkaagu jooga aad Ilaahay u xusaysid. So miyir joogidan oo khushuucuna de waa inaad focus, waa inaad maskaxdaada kasoo baxaysid, aad focus shay adiga kaa baxsan focuska aad saaraysid weye. Waa inaad still sida aad xasilooni dareemi kartid. So focuskaas aad khushuuca aad sameynaysid baa ka horeeya tuma'niinada ama inaad xasilooni hesho, maskaxda kuu degto, culayska badana ko saarnaa uu kaa dego. Balse waxaa arkaysaa intaana badan ma u ogolin maskaxdeena inay second yariisa nasato. Mathalan ba bas baa soo raacaysaa, baska markaa soo raacdid maybe 10 daqiiqo, 20 daqiiqo soconaya, 20-ka daqiiqo waa ismashquulinaysaa, maskaxdaada waxbaa ku furaysa, ama inaad podcast dhegeysanaysid ama inaad shay kale dhegeysanaysid. Uma ogolin maskaxdaada second yariisa inay nasato oo waxba aysan qaban. Ma u ogolid wax yariisa xataa inay nasato, uma ogolid. Line baa ku jirtaa, cid baa sugaysaa, TikTok baa sii isticmaalaysaa. Xoogaa yariisa masaajidka xaafadda kasoo baxda, masaajidka u socotaa, maybe 3 daqiiqa, 4 daqiiqa loo soconaya, waxbaa sii isticmaalaysa ama maskaxdaada sheeko u furaysaa. So dadku intooda badan maba ogolinba maskaxdeena inay second yariisa nasato. So haddii galaas biyo aan kuu dhiibo oo dhiiqa ku jirto, dhiiqo iyo biyo ay ka buuxaan, aan raba biyaha nadiifka isi aan kugu dhahay, waanaad galaaska haddaa maanta cabaar marka la joogaba aad ruuxaysa ruuxaysa dhiiqada, gacantaada ma kusoo guri kartid dhiiqada. So dhiiqada qaab kaliya uga saari kartid waxa weye inaad inta galaaska meel dhigtid, iska sugtid, cabaar u dah, kabacdi bay dhiiqada hoos tagaysaa, biyihii intiisii clearka aheed, cadaanka aheed baa kuusoo haraysa. Laakiin aniga iyo adiga ma rabno maskaxdeena inay second yariisa degto. Maanta dhan mobilkaas yarkaad ujeeda, ma ujeeda? Mobilka yarka baana waalaya, second second baad usoo qabanaysaa, second second baa u fiirinaysaa. Ma ogolidba inay maskaxdaada 2 daqiiqa ay nasato, culays bayba kugu tahayba. Haddii xataa xaafadda aad kasoo baxday, meesha aad joogto wifi aysan lahayn, data gadanaysaa, waxaa raadinaysaa cid kaloo ku ag jooga kuleeda hotspotka ii fur ama wifi-ga ii geliya. Maqaayad baad tagaysaa, cabaar yariisa inaa nasata ma rabtid. So haddii cilada ku haysato, dabcan waa cilad kaloo adig ka baxsan waaye brain foga oo keeni karta brain foga. So waxa ku haysta xaqiiqdii caajis iyo wahsi maaha, keliya waxaad u baahan tahay inaad fahantid maskaxdaada energygeedu waa limited weeye. Energy maanta dhan iska jooga maahan, every second noloshaada kamid a qabanaysid iska ka buuxa maaha, energygan wuu dhamaanaya, energy dhamaanaya. Sheyga labaad waxa weeye haddii adigu aadan garanayn qaabka shucuurtaada u maareynaysid, yes, stressyada loola dhaqmayo kale, yes, brain fog way ku keeni kartaa because way kaa tan badanaysaa. Wax mid ka mid a Ilaahay waxyaabaha laga magan gala weye, markasta miyirkaagu joogo si khushuuc leh Ilaahay uga magan gala, hamiga iyo xusniga Ilaahay uga magan gal. Midka saddexaad waxa weeyaan tabska kuu furfuran, hadday programyo kala duwan maskaxdaada gudaheeda ka furan yihiin, soo wada xir. Qaabka ku xiriisana waxa weeye inaad buug iyo qalin qaadatid, aad qortid waxyaabahaas. Hadda addiction iyo balwado gaara adigu aa leedahay, sida balwada mobilka iyo TikTokana, la dagaalam kuwaas oo raadi wax loo yaqaano screen time. Screen time wax la yidhahdaa jira, meeshaana kugu qoraya screen time. Screen timekaas raadi iyo mobilka sidaa isaga xiri lahayd ku dadaal, mobilkaas uusan adiga ku go'aaminayn every second noloshaada. Aakhirna waxa weeyaan haddaad biyo dhiiqale aragtid, dhiiqada inaa ka yaraysad si waqti yariisa ay xasilooniya deganaanshiya. So maalintaada ugu yaraan yeelo 15 20 minute Oo aad ku degi kartid. Waxyaabaha ugu cajabsan oo Ilaahay Allah subxaana watacaala ku siiyey waxa weeye waa salaadaha adigu aad everyday tukanaysa, shanta salaadood. Shanta salaadood wax loo baahan yahay inaad adduunkii buuqiisa aad kasoo dhex baxdid, khushuuca ku tukatid, miyirkaaga soo xaadirisid. So shantaa saacadood, shantaa salaadood oo aad tukanaysid waa shan salaadood oo aad galaaskii dhulka dhigaysid si dhiiqadii uga degto. Laakiin every second maskaxdaada ku jirta, haddaad ka fakeraysid stresskii, buuqii iyo waxyaabihii nolosha iyo financial iyo dhaqaalayihii iyo problemyadii kaloo ku haystay, galaaskii waa walaaqaysaa, galaaskii waa walaaqaysaa weli. So waxyaabaha haddaa samaysid, I believe inay kaa caawin karto brain fogga. Saan kuu sheegan, aniga shakhsiyan waan hadda xilligan la joogo waan dareemaya, waana garanayaa meesha iga imaanayso, welina xalkeeda waan ku jira, xalkeeda waan ku jira, waan ka guulaystaa, balse muddo marka la joogo marbay igu soo laabataa. Waxaan rajaynaya muuqaalka inuu kusoo gaaray, aad iyo aadna ku anfacay. Ha ilaawin fursadda ugu dambeysay ee programka barashada nafsada uga faa'iideysan lahayd ayaa bishan kaa xirmanaysa, sayeysan kaa xirman si aad uga mid noqotid koorsooyinka badan oo free-ga aan samayn doono qof qaadan doono, insha Allah. Asalaamu calaykum.